بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وآله وصحبه أجمعين. Darsigii afraad ka midka ah kitaabka Faraa'id Ulxisaan fii caddi aaya alqur'aan, waxaynu soo gaadhnay Suurat Alxadiid. Qaala naadimu raximah llahu tacaala: qibalihi alcadaabu can kuufiyihim wacadadu linjiila can basriyihim. Suurat Lxadiid aayadaha waxa weeye cadadka aayadaheeda waxa weye guud 29 aayadood weye fi lciraaqi, 28 aayadood fi lbaaqiin. Mawaadic khilaafkuna waa laba meelood. Labada meelood haddaba aan qabanno. Qibalihi alcadaabu lafdiga ah macduudun mid la tiriyo weeye, can kuufiyihim kuufigooda xaggood mid laga tirinayo weeye. Wa cadadu linjiila, injiila kordhigaasi waa siday tahay buu kelmadda usoo raray, wacadadulinjiili bay ahaan lahayd. Wa cadadulinjiil, lafdiga injiil cadadkiisana can basriyihim basri xaggood ayuu ka ahaaday, basrigooda xaggood ayuu ka ahaaday. Qibalihi alcadaabu lafdiga a macduudun mid la tiriyo weeye, can kuufiyihim kuufigooda xaggood baa laga tirinayaa. Wa cadadu linjiila, injiil cadadkiina can basriyihim basrigooda xaggood ayuu ka ahaaday. Ayib, labada meelood ee laysku khilaafay, kow horta min qibalihi wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Min qibalihi alcadaab waxaa aayad ka dhigaya oo waxa weye aayad ka dhigi kuufiyiin oo keliya bes. Faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi alraxmatu wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Kuufiyiin baa aayad ka dhigi bes, inta soo hadha ee kale aayad ka dhigi mahayaan. Yowma yaquulu lmunaafiquuna marka laga bilaabo wagarakum billaahi algaruur, halkaasa aayad ugu horeysa. Ama alkuufiyuun min qibalihi alcadaabna way tirinayaan, yunaaduunahum halka aayad baa uga bilaabanaysa. Ama xataa jaa maxay wagarakum billahi algaruur, soo aayadda akhirkiisa ma ahayn aayaddii ku xigta wagarakum billaahi algaruur, halkaana aayad kale ka dhigayaan kuufiyiintu. Ayib, mowdica labaad ee laysku khilaafay, waqafaynaa biciisa bni Maryama waaataynaahu alinjiila wajacalnaa fii quluubihi aladiina itabacuuh. Waaataynaahu alinjiil waxaa halkaa aayad ka dhigi lafdiga alinjiil albasri bes, baaquunta kale waxa weeye aayad ka dhigi maayaan. Aayaddaa dheer ka soo bilow uma qafaynaa calaa birasuulina ilaa laga gaadho halkee aayadda dhammaadkeeda wa kathiiru minhum faasiquun soomaaya, ilaa halkaa laga gaadho hal aayad bay ka dhigayaan. Ama albasri laba aayadood buu ka kala dhigi. Wa aataynaahu linjiil halkaas waa aayad, wajacalnaa fii quluubi aladiina itabacuuhu laga bilaabo ilaa faasiquun laga gaadhana aayad kaluu ka dhigayaa. Sidaasaynu kaga baxnay Suurat Lxadiid. Labadaa meelood baana lasuu khilaafay, ciddii tirisayna waa kuwa. Ayib, Suurat Lmujaadala ama Almujaadila cadadka aayadaheeda ijmaaligii waxa weeye waa 21 fi lmaki walmadaniyu athaani, 22 weeye fi albaaqiin. Meelaha laysku khilaafayna waaba hal meel, soo ma arti, waa hal meel. Ayib, waxaan ka wadaa yaan aan ku noqdo 21 aayadood fi lmaki walmadaniyi alawal wey, kuufi ma fi lmaki walmadaniyi alawal, 22 fi albaaqiin. Mawaadicu lkhilaafkuna waa hal meel. Wa fi ladalliina almadini athaani wa ayضa almakiyu yuhmilaani. Wa fi ladalliina lafdiga ah almadaniyu thaani, madani thaani iyo walmakiyu maki aydan noqode, yuhmilaani way ihmaalinayaanoo way ka tegayaan tirsigiisa iyo tirintiisa way ka tegayaan. Wa fi ladalliina fiidu waa tii qur-aanka la socotay, hadda la soco. Fi ladalliin lafdiga fi ladalliin almadini athaani, almadaniyu thaani iyo walmakiyu maki aydan noqode.
Yuhmilaani way ka tegayaan marka. Ulaa'ika fi ladalliin waxaa ka tegayo oo aayad aan ka dhigaynin almadaniyu athaani walmaki. Baaquuntu marka way tirinayaan ina aladiina yuxaadduuna Allaha warasuulahu ulaa'ika fi ladalliin, aayad bay ka dhigayaan. Ama almadaniyu athaani walmaki way ka tegayaanoo tirin maayaan. Ulaa'ika fi ladalliina kataba Allahu la aglibana ana warusulii ina Allaha qawiyun casiiz baa aayad ugu horayso. Ayib, suurat lmujaadilana halkaasaynu kaga baxay. Sidaad arkaysaan, wuxuu sheekhu waxaa idiin qoran baan filayaa suuratu talaaq, soo ma? Waxa uu ka tegey suurat alxashr, Mumtaxina, Saf, Jumaca, Munaafiquun, Ataqaabun. Suuradaha faraha badan waxa weeye uu ka tegey waa suuradihii aynu shalay lahayn layskuma khilaafin, laa ijmaalan walaa tafsiilan. Suuratu alaaq wataxriim buu idin raacinaya, soo ma? Idinka baabka masaasuu idiin raacinaya? Suuratu alaaq wataxriim buu odhanaya, soo ma? Walmulki, saddexdaasuu isku qabanaya. Tamaam. Saddexdaas suuradood, bal suuradda u horeysa, suuratu alaaq, 11 aayadood weeye fi lbasri, 12 aayadood weeye acdaadda kalena. Mawaadic lkhilaafna waa afar meelood meelaha la isku khilaafa. Walidimashqi cadadu laakhiri jaa waathaani mac makin wa kuufin makhraja. Wuxuu yidhi wa cadadu laakhiri, aakhir tirsigii, jaaa wuu yimid, lildimashqi, Dimashqi buu yimid. Wa cadadu laakhiri, aakhir tirintii ama tirsigii, jaaa wuu yimid, lidimashqi buu yimid. Iyo wathaani, thaani oo mac makin, makila jirankiisa ahaaday, iyo wa kuufin, kuufila jirankiisa ahaaday, cadda wuxuu tiriyey makhrajan buu tiriyey haanigaasi marka. Wathaani, madaniyu thaani, mac makin, makila jirankiisa xaal uu ahaaday, iyo wa kuufin, kuufila jirankiisa, makhrajan, cadda makhrajan, makhrajan buu tiriyey. Ayib, booska koowaadee laisku khilaafay waxa weeye yuucadu dalikum yuucadu bihi man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Walyowmi alaakhir waxaa aayad ka dhigaya Dimashq, soo ma aragti? Aayad buu ka dhigayaa. Idaa balagna ajalahunna faamsikuuhuna bimacruufin aw faariquuhuna bimacruufin waashhiduu dawaa cadlin minkum waaqiimuu shahaadata lilah dalikum yuucadu bihi man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Dimashqi baa aayad ka dhigi. Hadduu isagu aayad ka dhigay, kuwa kale way ka tegayaan. Ayib, kadibna wuxuu yidhi madaniyu thaani iyo maki iyo kuufi waxay aayad ka dhigayaan, waa booskii labaade, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Makhrajan waxaa aayad ka dhigaya almadaniyu thaani walmaki walkuufi. Baaquntuna way ka tegayaan. Bal haddaba saa aan u eegne, Dimashq man kaana yuminu billahi walyowmi alaakhir aayad buu ka dhigay. Soo wad makhraja laga bilaabo ilaa in Allaha baaliqu amrii qad jacala Allahu likulli shayin qadra, ilaa halkaa laga gaadho wax aayada ma aha isaga. Walyowm alaakhir buu tiriyey bas. Ayib, almadaniyu thaani walmaki walkuufi walyowmi alaakhir way ka soo boodeen, waxay tirinayaan makhraja. Ayib, yaa soo hadhay marka? Basri iyo Ximsiba ma hubtaan? Walyowmi alaakhirna ma tirinayaan iyagu. Ma hubtaan markaan inaa wax la soo saaraan doonaya hoos weli loo eego. Ayib, intaa soo hadhay walyowmi alaakhirna ma tirinayaan, makhrajanna ma tirinayaan. Halkee aayad ugu horeysa marka? Qadaraaba aayad ugu horeysa marka, soo maarta? Marka iyaga agtooda way dheertahay bay ka dhiganta aayaddu. Faidaa balaqna laga bilaabo ilaa qadara waa aayad dheer. Markaa ka soco marka lalbaabi lafdigaa facdu tiri lilmadiini alawali, madaniy lawal u tiri. Qadiirun lafdigaa iyo alanhaaru Unqul soo guuri caddahu tirintiisa lilximsi u soo guuri, lalalbaabi lafdigaa facdud u tiri lilmadiini lwal, madaniy lawal u tiri. Qadiirun lafdigaa iyo alanhaar iyo walanhaaru unqul soo guuri caddahumaa dheh tirintooda labada ah lilximsi u soo guuri. Ayib, fattaquu llaha yaa uli lalbaab. Mowdica labaad ee aan ujeeda saddexaad ee suuratu Alaaq laysku khilaafay, fattaquu llaha yaa uli lalbaab, waxaa aayad ka dhigaya oo ku istaagi oo aayad ka dhigi almadaniyu lwal, baaquuntuna bay ka tegayaan bay ka dhiganta. Aayadda bilowgeeda maxay? Acadda allahu lahum cadaaban shadiida fattaquu llaha yaa uli lalbaab aladiina aamanuu qad anzala allahu ilaykum dikra. Yaa uli lalbaab aayad buu ka dhigaya. Maxaa ku xiga marka? Fattaquu llaha yaa uli lalbaab markaa ku istaagan maxaa ka dambeeya? Aladiina aamanuu qad anzala allahu ilaykum dikra. Soo saa maa? Ayib, almuhim almadaniyu lwal fattaquu llaha yaa uli albaab buu aayad ka dhigaya. Aladiina aamanuu qad anzala allahu ilaykum dikran, taas waa maxal waxa weeye ijmaac iyadu ka soco. Waxaa ku yidhi, wuxuu ku yidhi marka qadiirun litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiirun. Aayaddaas bilowgeeda maxay ahayd? Wa min alardi milahuna yatanazalu lamru baynahuna. Waxaasoo dhan maxaa loo samey, maxaa loo abuuray? Marka macrifatullahi inay khatar cajabtahay qabto halkaa ka garo. Waxaasoo dhan waxaa loo abuuray baa litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana allaha qad axaata bikulli shayin. Marka macrifatullaahi waa qabla kulli shay. Hadba ninku qofku intuu Ilaahay garashadiisa waxa uu garanayo uu ka cabsi badan yahay, soo ma arta? Dadka cusaada nin waxa weeye waxaa ka dhiman garashada Rabbi subxaana wa tacaala. Ninba intuu waxa weeye garashada Ilaahay ay u joogto ayay cabsidiisa iyo taqwadiisuna ay tahay. Ninba ninkuu Ilaahay ka yaqaano ayuu ka cabsi badan yahay. Saa daraaddeed innamaa yakhsha Allah min cibaadi alculamaa baa layihi, sooma? Ayib, ka ugu xifdi badan lama dhihini moogta. Cabsidu marka waa muhiim jiddan, Ilaahay nagu arsaaqo. Intaas waa iska laa maxalla min alicraab. Haddaan ku soo noqono qadiirun, litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiir, waxaa aayad ka dhigoo tirin alximsi. Baaquuntu marka ma tirinayaan isagu. Litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Halkaa dambana de waa maxal itifaaq ba iyada, waadix? Ayib, suuratu talaaqna marka halkaasaynu kaga baxay. Alanhaaru waxa weeye waa suuratu Taxriim. Suuratu Taxriim cadadka aayadaheeda ijmaaligii waa 13 cinda alximsi, waa 12 cinda albaaqiin. Mawaadicu lkhilaafna waaba hal meel. Muxuu ku yidhi? Alanhaaru lafdigaa ah, qadiirun lafdigaa iyo alanhaaru unqul usoo guuri tirintooda lilximsi usoo guuri. Wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Aayaddaas waba dheereedba moogta. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila allahi towbatan nasuuxan casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Waxaa tirinaya ayo ximsi baa tirinaya, baaquuntuna way ka tegayaan. Aayadda aakhirkeeduna maxay ahayd? Ya in allaha atmim lana nuura waqfir lana inaka mise in allaha inaka sooma waabta waay. Almuhim qadiirun taas waa maxal itifaaq, waa la wada tirin, laakiin alanhaaru waa lasuu khilaafay. Ximsi baa tirinaya, baaquuntuna tirin maaya. Suuratu Taxriimna waynu ka baxay. Suurat Lmulk 31 aayadood wey fi lxijaazi siwaa Yaziid. Yaziid marka laga reebo, soo maarta, Yaziid marka laga reebo waa 30 aayadood fii caddi lbaaqiin. Baaqiinta kale waxa wey 30 aayadood bay ka dhigayaan, laakiin xadiis baaba ku soo arooray, soo maa, inay 30 aayadood tahay? Ya wey ka soco marka. Thani nadiiru lilxijaaziyiina qad cudda siwaa yaziidihim famactamada. Thani nadiirun, nadiirun ta labaad, qad cudda waa la tiriyey, lilxijaaziyiina xijaaziyiin baa loo tiriyey, Siwaa yaziidihim, yaziidkooda mooyaane. Famactamada, marka yaziidugu ma ictimaadin, waxa weeye mowdican tirintiisa ma ictimaadin, shay baa ictimaado oo tiriyey. Haani nadiirun, nadiirunta labaad qad cudda waa la tiriyey, lilxijaaziyiin baa loo tiriyey, siwaa yaziidihim, yaziidkooda mooyaane. Famactabada yaziidu marka ma ictimaadin mowdican tirintiisa, ma ictimaadin isagu ma tirin. Ayib, mawaadic khilaafka suuradduna waaba hal meel baa nidhi. Halka meelna waxa weeye qaaluu balaa qad jaa'ana nadiir. Haani marka kuu leeyahay muxuu iskaga ilaalinayaa? May, alam ya'tikum nadiir baa ka horreysay, soo ma arti? Kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadiir. Taa waa la wada tirinaya, cid isku khilaaftay ma jirto. Meesha la isku khilaafay waa nadiirun ta labaad wey. Nadiirunta waa aayadda ku xigta un, qaaluu balaa qad jaa'ana nadiir. Waxaa tirinaya xijaaziyiin marka laga reebo maxay? Abi Jacfar. Abi Jacfar magaciisa Yaziid le, Yaziid ibnu Qacqac baa la yidhahda. Ayib, marka waa toddoba lixdii meelood ay isku khilaafeen bay ka tirsan tahay, soo ma? Imisaynu soo marray? Saddex baynu soo marray. Laba aan suuratu Aali Cimraan ku soo marray, tuxibuuna iyo maqaami Ibraahim iyo wasaafadu wain kaanuu la yaquuluuna. Tani waa tii afraad, soo ma? Mawdicii afraad wey. Marka shayban wuu tirinayaa, waxa weeye Yaziidna wuu ka tegayaa. Baaqunta kalena waxa weeye Ciraaqiyiin iyo Shaamiyiinna tirinba mahayaan. Waynu ka baxay Suurat lqalam. Wax khilaafa miyaad ku haysaan? Nadmiga muyuu idinku keenay? Ya Suurat lqalam waxa weye wax khilaafi kuma jiro, laa ijmaalan walaa tafsiila. Suurat lxaaqa waa 51 aayadood fi Dimashqi waalbasri, 52 aayadood baaquunta kale. Mawaadic lkhilaafna waa saddex meelood. Wuxuu yidhi: alxaaqatu luulaa rawa alkuufiyu uma xusuuman caddahu lximsiyu. Alxaaqa, lafdiga alxaaqa aluulaa hore, rawa alkuufiyu, Kuufi baa wariyey, caddahu tirsigiisa iyo tirintiisa. Uma xusuuman, lafdiga xusuumanna caddahu lximsiyu, Ximsi baa tiriyey. Alxaaqa oo ta koowaada, alxaaqadu misay ku jirtay suuradda? Saddex. Alxaaqa, haye, ma alxaaqa wamaa adraaka ma alxaaqa. Ta koowaad buu yidhi. Marka taa koowaad maa khilaaf leh. Taa koowaad waxaa weeye warinaya in la tirinayo alkuufi, kuufiyiin baa tirinaya. Taa koowaad aayad ka dhigaya, kuwa kale ka dhigi maayaan. Alxaaqatu malxaaqa waa aayad ugu horeysa iyaga, wamaa adraaka malxaaqan waa aayad kale. Ayib, baaquntu marka tirin maayaan. Kuufi baa saddex aayadood buu isagu markaa ka dhigi. Xusuuma aayaddaasi xoogaa wayba dheereed suuradda markii la eego, sooma? Sakharahaa calayhim sabca layaalin wa amaaniyata ayaamin xusuuma. Ximsi baa tirinaya, soo maa? Xusuuman Ximsi baa tirinaya, baaquuntuna way ka tegayaan. Mowdicii saddexaad baa inoo hadhay. Wuxuu yihi: shimaalihi cadda xijaaziyuhum. Shimaalihi, lafdiga shimaalihi cadda waxaa tiriyey xijaaziyuhum, ahlu caddiga xijaazigooda ayaa tiriyey. Ayib, wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalih, soo maarti? Waxaa bishimaalihda aayad ka dhigi xijaaziyiin, kuwa kale marka aayad ka dhigi maayaan. Kuwa kale waxay odhanaya: wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiyah baa aayad u ah. Ama alxijaaziyuun shimaalihina way tirinayaan, kitaabiyana way tirinayaan. Kitaabiya khilaaf male, laakiin shimaalihi baa khilaaf leh. Xijaaziyiin baa tirinaya, kuwa kalena tirin maayaan. Suurat Alxaaqana waynu ka baxay. Suurat Lmacaarij maxaa idinku qoran? Suurat Lmacaarij, Suurat Alxaaqa walmacaarij, labadaasaa israacsanaa miya? Ayib, Suurat Lmacaarij tiradeeda, aayadaheeda guud waxa weeye waa 43 fi Dimashqi, 44 baaqunta kale. Meelaha laisku khilaafayna waaba hal meel, halkaa meel baa lala dhaafaya, isagu tirin maayo bay ka dhiganta Dimashq. Wuxuu yihi sheekhu: wa sanatin hayru dimashqiyihim wa cadda sana, sana waxaa tiriyey 50,000 sana weeye. Wacadda waxaa tiriyey sanatin, waxaa tiriyey Hayru dimashqiyihim, Dimishqooda hayrkii ayaa tiriyey, wixii aan Dimishqi ahayn ayaa tiriyey. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sanah, waxaa aayad ka dhigaya wixii aan Dimishqi ahayn. Waxaa tirinaya hayru Dimashqi. Ama Dimashqi falaa yacud, isaguma tirinayo, marka aayad ka dhigi maayo. Oo marka isagu maxay noqon? Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sanatin fasbir sabran jamiilan baa aayad waa isaga, halkaas aayad ugu horeysa. Kuwa kale soo maa alfa sanahna way tirinayaan, xagga dambena way ka midaysan yihiin. Suuratu Nuux waljinnu miyuu idin raacinaya? Suuratu Nuux waljin. Ayib, Suuratu Nuux cadadka aayadaheeda ijmaaligii waxa weeye 29 fi Dimashqi walbasri, 28 fi lkuufi, 30 fi lbaaqiin bay ka dhigantay. Mawaadicu lkhilaafka suuradduna waa shan meelood. Wuxuu yidhi: wanuuran ilximsi suwaacan uhmila lahu walilkuufi kamaa qad nuqila. Wanuura, lafdiga nuuran caddahu lximsiy, Ximsi baa tiriyey. Suwaacan, lafdiga suwaacan uhmila waa la ihmaaliyey, lahu Ximsi baa loo ihmaaliyey, iyo walilkuufi iyo Kuufi baa loo ihmaaliyey, kamaa qad nuqila, sida lasoo naqliyey ee lasoo guuriyeyba. Ayib, mawaadica khilaafku waa shan bayna. Mowdica koowaad, wajacala alqamara fiihina nuura wey. Wajacala alqamara fiihina nuura, waxaa tirinayo nuuranta aayad ka dhigi alximsi. Baaquuntuna way ka tegayaanoo waxay odhanayaan wajacala alqamara fiihina nuuran wajacala ashamsa siraajan baa aayad iyagu ah. Ama alximsi wuu kala goonaya, nuuranna aayad buu ka dhigay, siraajanna aayad kaluu ka dhigaya. Waadix? Ayib, mowdica waxa weeye saddex labaad, walaa tadarunna waddan walaa suwa, wuddanna waa la akhriyay, waddan walaa suwaaca. Suwaaca, suwaacantaa waxaa ka tegay oon tirinaynin alximsi waalkuufiyi, saasaana lasoo guuriyey buuri kutubta marka la eego, kamaa qad nuqila. Walaa suwaaca waxaa aayad aan ka dhigaynin oo ka tegaya oon tirinaynin Ximsi oo lahudaas u noqon iyo walilkuufi, intoodaasaa ka tegay. Baaquunta kale marka way tirinayaan, suwaacanba aayad bay ka dhigayaan. Waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaaca, aayad bay ka dhigayaan. Soo maa waynu sii soconaynaa. Marka wuxuu yidhi marka nasran lithaanin ximsin ilkuufiyi kaiiran alwalu mac makiyi. Ayib, wuxuu yidhi nasran lafdigaai macduudun mid loo tiriyo wey, lithaanin madniyu thaani mid loo tiriyo wey, iyo ximsin wa ximsin iyo ximsi iyo walkuufiyi kuufi. Kaiiran lafdigaana caddahu waxaa tiriyey alawalu madaniyulawal baa tiriyey, mac makiyin maki la jirankiina xaaluu yahay. Ayib, mowdica saddexaad ee laysku khilaafay walaa yaguutha wayacuuqa wanasra wey. Soo ma arta? Saad maaha, waa sinya. Wanasra waxaa tirinaya almadaniyu thaani, alximsi waalkuufi, intoodaas way tirinayaan, wanasra bay odhanayaan. Baaquunta soo hadhee kale wanasran tirin maayaan. Daba la socoo, Ximsi iyo Kuufi waxaynu soo maray suwaacan inayna tirinaynin, soo maahay? Iyagu marka suwaacan tirin maayaana, Ximsi iyo Kuufi waxay ku istaagayaan oo aayad u ah nasran baa aayad u ah. Haye, ayib, madaniyu thaani wuxuu ku jiray qoladii suwaacan tirinaysa, soo ma? Ya madaniyu thaani muxuu ku jiray qoladii tirinaysa? Suwaacan sooma tirinayn? Isagoo suwaacanna wuu tirinayaa, nasranna wuu tirinayaa. Intaas soo hadhee kale waa ayo marka? Almadaniyu alawal walmaki walbasri Dimishqi, soo ma? Intoodaasi suwaacan horta way tirinayaan, wanasran laakiin wanasran may tirinayaan? Mayma tirinayaan. Ayib, soo soco weliba hadda aayaddu weliba waxbaa jireen. Kaiiran waqad adaluu kaiira waa mowdic raabice. Waqad adaluu kaiira waxaa aayad ka dhigoo tirin almadaniyu alwalu maca makiyin. Waqad adaluu kaiira walaa tazidi alaalimiina ilaa dalaalan, waa aayad kale uta iyaga. Ama albaaquun kaiiran ma tirinayaane, dalaalan bay tirinayaan oo maxalu itifaaqin ah. Ayib, haddii dib loogu noqdo, bal u fiirso, Almadaniyu alawal walmaki suwaacan way soo tiriyeen, nasran way ka soo boodayaanoo halkay tirinayaan? Adallu kaiiran. Maxaa kuu soo hadhay? Basri iyo Dimishqi. Suwaacan way tirinayeen, nasran way ka soo boodayeen, halkay aayad u ah? Dalaalan, sooma? Ya, xagee aayad u ah iyaga? Ha, Albasri wa Dimashq dalaalan baa aayad u ah, sooma? Suwaacan markii laga soo halkaas aayad u ah, nasran ma tirinayaan, dalaalan bay tirinayaan. Ayib, badaniyu thaani suwaacan wuu tirin, nasran wuu tirin, kaiiran miyuu tirinaya? Dalaalan buu haddana tirinaya. Kuufi iyo Ximsi baa kuu soo hadhay. Suwaacan ma tirinayaan, nasran bay tirinayaan, kaiiranna ma tirinayaan, dalaala bay tirinayaan. Khulaasada halkaasay noqonaysa. Marka mowdica shanaad ee noo hadhay, wanaaran icdudhu can albasriyi walilxijaaziyiina washaamiyi. Wacdud tiri naaran, naaran tiri, ucdudhu tiri, can ilbasriyi basri xaggii ka tiri, iyo walxijaaziyiin xijaaziyiinu tiri, iyo washaami shaami. Mowdica ugu dambeeya ee suuraddan laysku khilaafay, faudkhiluu naara wey, faudkhiluu mima khai'aatihim, khataayaahumna waa la akhriye, mima khati'aatihim ughriquu faudkhiluu naara, faudkhiluu naara. Naarantaa waxaa tirinaya Basri, Xijaaziyiin iyo Shaamiyiin. Yaaba soo hadhayba? Yaa Kuufi bas baa soo hadhay, isagoo aayad ka dhigi maayo, isagoo aayad ka dhigi maayo. Aayaddu dhammaadkeeduna maxay ahayd? Ansaaran baa aayadda waxa weeye dhammaadkeedaa, soo ma? Kuufi marka halkaasu aayad ka dhigi. Ama kuwa kale naaranna waa aayad, ansaaranna kuufiyiinta waxa weye way la tirinayaan. Waadix, soo ma? Suurat ljin, suurat ljinni waxay ka mid tahay, yaa sheegaya waxay ka mid tahay? Suuradihii saddex nooc baan ka dhignay, noocay ahayd? Shantii bay ka mid tahay. Cadadka ijmaaligana laysku waafaqay, tafsiirigana laysku khilaafay, soo ma? Waxaynu ka soo qaadanay suuratu Alfaatixa, Alcimraan walqasas. Suurat ljinni waa tii afraad wey. Suurat Nasri unbaa noo hadhayba, mise suurat obta? Tamaam, raggu way soo jeedaan. Ya kitaabku baa yara xoogaa deg deg nagu noqdo. Kitaabka wuxuu ku fiicnaan lahaa inaad dee su-aalo isweydiino oo la xifdiyo oo 10 cish, 10 darsi oo kale uu qaato, maarata, intaa gudaheedana la xifdiyo dee. Dabeetana iminka markaa su-aalku weydii is idhaahdo, aad daliilka uniga hor keento dhag, soo maarata, halka ayaa tiriyo daliil baad ii dhiibaysa. Laakiin waxa weeye si kale marka bal cilmulqiraa'aadka inuu xifdiya waxaad ku garaan kitaabka. Haddaad xifdiyin imaka hebel baa Suuratu Ibraahim dhexdeeda meel haddii lagu soo qabtay hebelka tirinaya miyaad maad soo saari kartaa? Way adag tahay. Laakiin haddaad xifdisanta markiiba waad dhiibaysa, soo maart? Haddaad xifdisanta markiiba waad sii deynaysa. Marka xifdigu inuu fiican yahay sidaa ku garo. Marka cilmiga in la xifdiyo, culimmadu marka u dambaysa ee awaakhiru cumrigooda ay marayaan waxay ka qoomeeyaan da'yaraantooda inay cilmiga soo xifdiyeen, inayna soo xifdiyeen. Waayo waxaa kuu soo hadhi uun intaad xifdisanta. Ha, waxa kale waxa kitaabka ku yaalla, soo ma arta? Marka in wax la xifdiyo waa muhiim jiddan, aad bay u fiicanta, aday ku anfacaysa. Kitaabka ma fahansani hadhehna iska xifdi. Boqolkiiba waxaa laga yaabaa 20 adoon lagu marin inaad ka fahanto kitaabka adigu, adoon laguba dhiginba, soo ma arta? Inta kalena marka lagu raaciyo. Sideedaba dee qofku kolkii indhaha loo yar jeexo ee mutuunta hoose uu soo yar akhristo kitaabka, haybadda uu saaran ee cabsida aad ka cabsanaysa unbuu sheekhu kaa yar dulqaadayaaye, wuxuu kuu dhigaya male moogta. Cabsidii aad ka cabsanaysa unbuu ka dulqaadi bes. Ha, waa la ii dhigay baad odhanaysa, naftaad u sheegaysa, soo ma art? Haybad baa saaran kitaabka aan laguu dhigin, intaa yaree cabsidaan baa unbuu sheekhu kaa dulqaadaya, khalaas. Marka dee in wax la xifdiyo, wax la akhriyo, dee aad bay u fiicanta. Weliba dee meelihiinan imkaaniyaadkuna waa iska fiican yihiin, waxoogaana waa iska haysataan oo jeebadahana waxunbaa ku haysaan cilmiga, laakiin akhriya. Yaa hal akhriso cilmiga masaajidada wax ku akhriya ma arag, ma arag. Intaas way yara dhimanta. Yaa baashan la yar raacaan u malaynayaa. Ka soco marka intaasi waa ka soco, ka soco. Suuratuljinni maxaan idhi hadda? Yaa suuratuljinni shantii suuradood bay ka mid ahay, soo ma? Waxa weeye dhammaantood waxay ka dhigayaan 28 aayadood, laakiin meelahay tirinayaan bay ku kala duwan yihiin, meelahay tirinayaan ayay ku kala duwan yihiin. Mawaadic khilaafka suuraddanna waa laba meelood, bal labada aan qabanno.
Wa axadun du rafci cuddahu ladaa makiyihim watruk lahu multaxada. Wa axadun, lafdiga axadun oo durafci rafcahu saaxiibka ah, cuddahu u tiri ladaa makiyihim makigooda agtii tiri, watruk uga tag, watruk ka tag, lahu maki uga tag, multaxadan, multaxadan tirintii ka tagoo waxa wey ha u tirinin maki. Ayib, qul inii lan yujiiranii min Allahi axadun, taa wey axadun, axadun waa axadunta marfuuca ah. Waxaa tirinaya maki, muxuu iskaga ilaalinayaa? Axadan tii mansuubka ahayd, taas iyadu waa maxalu itifaaq in la tirinayo. Meesha laysku khilaafay waa axadunta marfuuca ah weeye. Marka walan ajida, qul inii lan yujiiranii min Allahi axadun, waxaa aayad ka dhigi axada odhanaya maki, baaquuntuna ma tirinayaan. Halkaa way ka tegeen, isagaa tiriye, soo inuu wax dheeriya lama moodo. Kadibna muxuu ku yidhi? Watruk lahu multaxadaa. Soo maart walan ajida min duunihi multaxada, kuu maki uga tagoo ha tirinin, kuwa kale way tiriyeen mid iyo mid, soomaa? Marka meesha la tirinaya lasku khilaafaye, hal iyo hal weeye marka, soo maart? Hal iyo hal bay ku dhammaatay. Baashaad garanaysaan, sooma? Hal iyo hal bay ku dhammaatay. Waayahay, waa khatar marka. Waayahay, almuhim, labada meelood ee laysku khilaafayna waa kuwa. Hal meel waxa maki baa tirinaya, baaquntu way ka tegayaan. Meesha kale ee soo hadhay labaadna hayrulmaki baa tirinaya, maki wuu ka tegaya. Ayib, ka soconaya suurat lmuzammil, aayadaheeda waxa weeye waa 18 fi lmadani athaani waalximsi, 19 fi lbasri, 20 baaqunta kale. Meelaha laysku khilaafayna waa afar meelood cala asaxiix. Ayib, wa qabla qum kuufin dimashqin awalu uma xamiiman, saasuu idin qoray mise jaxiiman? Uma jaxiiman hayru ximsin yanquluu. Waay, nimatiga meelaha qaarkood waxaad moodaa inuu yaro khaldayo. Ayib, almawdicu alawal, mawaadicda laysku khilaafay aanu qabanne, wuxuu yidhi wa qabla qum, qum waxa weye kelmadda qum horteeda, kuufin caddahu kuufin, kuufi baa tiriyey, dimashqin wa dimashqin baa tiriyey, iyo awalun wa awalun madaniyu awal baa yaa tiriyey. Uma jaxiiman, lafdiga jaxiimanna hayru ximsin, ximsi hayrkiibaa yanqulu soo guurinaya tirsigiisa. Ayib, wuxuu yidhi sheekhu mowdica koowaad, qum lafdigaa ah kelmadda ka horaysa ayaa laga hadlay. Horta kelmadda ka horeysa waa maxay? Almuzammil weeye. Almuzammil, yaa ayuha almuzammil bidabt ee kelmadda ka horeysa waa almuzammil. Taas almuzammil waxaa aayad ka dhigoo tirin kuufin, dimashqin, madaniyu lawal, kuufi wadimashqi walmadaniyu lwal. Baaquunta kale tirin maayaan. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliilan, halkaas iyagu tirinayaan. Mowdica labaad ee laysku khilaafay ina ladayna ankaalan wajaxiima wey. Ina ladayna ankaalan wajaxiima, wajaxiimantaa waxaa tirinaya wixii aan ximsi ahayn. Uma jaxiiman hayru ximsin yanqulu buu ku yidhi. Ximsi wixii aan ahayn ayaa caddigiisa soo guurinaya. Ximsi wixii aan ahayn marka ina ladayna ankaalan wajaxiima aayad bay ka dhigayaan. Ama alximsi isagu aayad ka dhigi maayo. Ina ladayna ankaalan wajaxiiman wa tacaaman daa gusatin wacadaaban aliima baa aayad isaga ugu horaysa. Ka soco marka. Rasuulan ilmaki wakhulfu thaani lahu washayban kulluhum washiiban washiiban kulluhum lathani. Ayib, rasuulan lafdigaa ah caddahu lmaki, maki baa tiriyey. Wa khulfu thaani, thaaniga khilaafkii lahu maki buu u ahaaday. Rasuulanta labaad khilaafkeedu maki buu u sugnaaday. Wa shayban, lafdiga shayban caddahu waxaa tiriyey kulluhum, ahlu caddigoo dhammaan baa tiri, lathaani madaniyu thaani mooyaane. Madaniyu thaanise maya buu ku isagu ma tirinayo. Almowdic thalith ina arsalnaa ilaykum rasuula wey. Ina arsalnaa ilaykum rasuula waa ta hore wey. Ina arsalnaa ilaykum rasuulan shaahidan calaykum kama arsalnaa ilaa fircawna rasuula, soo ma? Ayib, rasuulan taa hore waxaa tirinaya inay ta hore tahay waxaad ku garan. Muxuu ku yidhi? Wa khulfu thaani lahu buu ku yidhi. Marka tan laga hadlaya waa tii hore. Marka taa hore ee inaa arsalnaa ilaykum rasuulan waxaa tirinaya oo aayad ka dhigi almaki, baaquntu marka aayad ka dhigi maayaan. Wuxuu yidhi marka laakiin Rasuulan ta dambe, ilaa fircawna rasuula, taa dambe Maki khilaaf buu ku leeyahay buui. Maki hee khilaaf buu leeyahay oo inuu tiriyo iyo inuuna tirinin, soo maarta? Marka khilaafkaasi haba jire eh, sida saxiixi waxay yidhaahdaan inuuna tirinaynin, inuuna maya, inuu tirinayo, cafwan, inuu tirinayo kalbaaqiin. Facasaa fircawnu rasuul, aayad maxay? Ina arsalnaa ilaykum rasuulan shaahidan calaykum kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuula. Khilaaf baa ku jira buu yidhi, soo ma? Khilaafkaasi waa inuu tiriyo inuuna tirinin, inuu tirinayo sida waxa weye culimmada kale ayaa raajixa bay culimmadu leeyihiin, saasay leeyihiin, sida Abi Camr Daani oo kale iyo saasuu leeyahay. Wa huwa saxiixu buu leeyahy can ilmaki. Waay, wacaddaha albaaquuna buu leeyahay, wa huwa saxiixu can ilmaki. Maki marka laftiisa inuu tirinayo taa dambana ayaa saxiixa buu leeyahay, walcilmu cinda Allah. Ka soco marka. Kadibna wuxuu yidhi shiiba, mawdica waxa weeye afraad ee suuradda waxa weeye u dambeeya ee laisku khilaafay, yowman yajcalu lwildaana shiiba. Shiibantaa waxaa tirinaya ahlu caddigoo dhan markii laga reebo almadaniyu athani. Almadaniyu thani markii laga reebo ahlu caddigoo dhan baa tirinaya. Ama almadaniyu thani falaa yacud, isagu ma tirinayo. Marka muxuu odhanaya? Fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiban isamaau munfatirun bihi kaana wacduhu mafcuulan baa aayad isaga ugu horeysa. Ayib, suuraddan halkaasaynu kaga baxnay marka, iska caadi soo maal. Ayib, suurat lmudathir 55 weeye fi thaani walmaki wadimashqi. Fi thaani de walmadaniyu thaani baa laga wadaa. 56 weeye baaquunta kalena. Meelaha la isku khilaafana waa laba meelood. Aynu qabanna haddaba. Halkaa hore markuu ka soo hadlayay muxuu ku yidhi? Washiiban kulluhum lathaani ka yatasaaluuna, sooma dhin? Halkaasay la socotaa marka, soo maarta? Washiiban lafdigaa ah waxaa tidhi kulluhum ahlu caddigoo dhan baa tidhi, lathaani madaniyu thaani mooyaane, ka yatasaaluuna oo kale xaalay kula mid yahay lafdiga shiibani, soo maarta? Ayib, yatasaa'aluun fii jannaatin yatasaa'aluun. Mar hadday marka shiiban ay isku xukun yihiin, maxay noqon? Ahlu caddigoo dhan baa tirinaya, madaniyu thaani mooyaan bay noqonaysaa, soo maarta? Tii in badan buu isticmaalaa qaabka sheekhu tashbiiha. Marka almadaniyu thaani, kulu nafsin bima kasabat rahiina ila asxaaba alyamiin fii jannaatin yatasaa'aluun, waxaa tirinaya ahlu caddiga oo dhan marka laga reebo almadaniyu thaani. Isagu markaa ma tirinayo, ka tegayaabay ka dhigantahay. Ayib, baaquntu marka way tirinayaan. Haye, wlmakiyu radd almujrimiina maca dimashqin fi lcadad. Wlmakiyu maki radda wuu radiyey almujrimiina, mujrimiinta waxa weye tirinteeda wuu radiyey, maca dimashqin, dimashqi la jirankiina xaalu ahaaday, filcadadi tirada dhexdeeda ayuu ku radiyey. Waxyaalihuu tirinayay markuu waxa marayay inuu ku daro wuu radiyey, wuu diiday buu ku yidhi. Walmakiyu maki radda wuxuu celiyey, uu diiday almujrimiina, mujrimiin tirsigeeda ayuu diiday, maca dimashqina xaalu ahaaday filcadadi tirada dhexdeeda. Can ilmujrimiin fii jannaatin yatasaa'aluun can ilmujrimiin. Taas maki oo dimishqi uu la socdo tirsigiisa wuu diiday, wuu radiyey oo ma tirin buu marka aayad ka dhigi maayo, soo maarta? Mar haddii maki iyo dimashqi ay ka tageen, baaquuntu kale marka way tirinayaan. Haddii yatasaa'aluuna intan laisku soo qabto maxay noqon? Almaki wadimashqi fii jannaatin yatasaa'aluun way tirinayeen. Can ilmujrimiina maa salakakum fii saqar, saasay sheekadooda noqon. Haye, almadaniyu thaani u kaale, fii jannaatin yatasaa'aluuna can ilmujrimiin, halkaasuu isagu tirinaya. Yatasaa'aluun buu ka boodayaa, laakiin mujrimiinta wuu tirinaya. Qoladii ka tegaysa miyuu ku jiraa mujrimiin? Kuma jira, sooma? Ayib, kuwa kale yatasaa'aluuna way tirinayaan, mujrimiinna way tirinayaan. Waadix waaya. Suurat lqiyaama lilkuufi tacjala bihi maca ximsihim. Intaana halkaa gaadhin, 40 aayadood weeye fi lkuufi waalximsi, 39 weeye baaquunta kalena. Mawaadic khilaafkuna waaba hal meel.
Saa daraaddeed Kuufiya Xims baa dheeraaday, sooma? 40 ayay ka dhigayaan. Wuxuu ku yidhi cuddo tiri, tacjal bihi, lafdiga tacjal bihi u tiri, lilkuufi u tiri, maca ximsihim, ximsigooda la jirankii xaal uu ahaaday kuufigu. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, tacjala bihi, soo maarta? Litacjala bihi waxaa aayad ka dhigayoo tirinaya alkuufi waalximsi, baaquunta kalena way ka tegayaan. Suuraddan waynu ka baxay. Suurat linsaan wa suurat lmursalaat waa 38-kii aayadood ee aan laysku khilaafin bay ku jiraan, suuradood ee laysku khilaafin dheh. Suuratu Naba, suuratu Naba waa 41 fi lbasri walmaki bikhulfin canhu, bikhulfin canhu, khilaaf buu leeyahay. Waayahay, waa 40 aayadood baaquunta kale. Meelaha la isku khilaafayna waaba hal meel buu ku yidhi, waaba hal meel. Aynu qabanno marka qariiban ilbasri wa khulfu makihim. Qariiban lafdigaa ah caddahu lbasriyu, Basri baa tiriyey, wa khulfu makihim, makigooda khilaafkiina haabitun mid sugan weeye, isaguna layskama indha tiri karo. Qariiban lafdigaa ah caddahu lbasriyu, Basri baa tiriyey, wa khulfu makihim, makigooda khilaafkii haabitun mid sugan weeye khilaafkaas isaguna. Ayib, suuratu Annaba hal meel baa laysku khilaafay, ina andarnaakum cadaaban qariiba baa laysku khilaafay. Basri wuu tirinayaa qowlan waaxidan, Basri hee wuu tirinayaa qowlan waaxidan. Ama almakiyu, maki markaa wuxuu leeyahay khilaaf, inuu tiriyo iyo inuuna tirinin, inuu tiriyo inuuna tirinin khilaaf ayuu leeyahay. Waayahay, laakiin waxa weeye maki inuu tirinayo waxa weeye lama jasmin, somaart khilaaf baa loo sheegay. Abi Camr Daani oo kale wuxuu sheegayaa, uu jasminayaa Basri inuu la keliyoobay qariiban tirinteeda, uuna markaa maki tirinayn. Marka waxaad moodaa inay raajixnimo badan tahay inuuna waxa weeye isagu tirinaynin. Waaya, laakiin qaar badanna waxa weye waxay odhanayaan in loo tirinaya ayay sheegayaan qaar badani, laakiin waxaad moodaa kutubta markaad yaro eegto inuu Basri ay ku gaar tahay tirinta. Waalcilmu cinda Allah. Taana waynu ka soconaynaa. Suuratu Nabana waynu ka baxay. Suuratu Naasicaat waa 46 aayadood fi lkuufi, 45 aayadood baaquunta kale. Meelaha laisku khilaafayna waa laba meelood. Ancaamikum macan lishaamin basri dacwa alxijaazi man taqaa laa yujrii buu ku yidhi. Waayahay, dac ka tag ancaamikum, lafdiga ancaamikum tirintii ka tag, macan wada jir xaalay yihiin, lishaamin uga tag iyo wabasrin iyo wabasrin basri uga tag. Waayahay, walxijaazi xijaazi laa yujri ma socodsiinayo manaqaa, lafdiga manaqaa tirintiisa ma socodsiinayo buu oo tirin maayo bay ka dhiganta. Dac ka tag ancaamikum, lafdiga ancaamikum tirintii ka tag, macan wada jir xaalay yihiin, labada suuradood bay ka dhigan tahay. Lishaamin shaami uga tag iyo basrin wa basrin uga tag. Walxijaazi xijaazina laa yujri ma socodsiinayo manaqaa, lafdiga manaqaa tirintiisa socodsiin maayo oo tirin maayo. Ayib, waaye laba meelood baa laysku khilaafay suuratu Annaasicaat. Mowdica koowaad waxa weeyaan mataacan lakum wali ancaamikum, taa wey waliancaamikum, waxaan tirinaynin ashaami walbasri, baaqunta kalena way tirinayaan. Mowdica hore waynu ka baxnay. Almowdicu thani faama man طagaa aahara alxayaata dunya, faama man طagaa waxaan tirinaynin alxijaazi, xijaazi baan tirinayn oo ka tegaya, baaquuntuna way tirinayaan. Suuratu Naasicaadna way ka baxay. Suuratu Cabas tirada aayadaheed waxa weye waa 40 fi Dimashqi, 41 fi lbasri wa Abi Jacfar walximsi, 42 baaquunta kale. Mawaadicu khilaafkuna waa saddex meelood. Ancaamikum baa u horeysay aynu soo aragna, soo maarta? Ancaamikum macan lishaamin basri soon ma dhihin dac. Waayahay, mowdica koowaad waxa weeye mataacan lakum waliancaamikum wey, waxaa ka tegayoon tirinaynin ashaami walbasri, xaggaasaynu kusoo aran, baaquuntuna way tirinayaan. Mowdica labaad aynu qabanna haddaba wuxuu yihi dacaamihi lkullu siwaa yaziidihim.
Wasaakha tucdud lisiwa dimashqihim. Acaami lafdigaa ah caddahu lkullu, dhammaan baa tiriyey, siwaa yaziidihim, yaziidkooda mooyaane. Wasaakha, lafdiga saakhana ucdu tiri, lilkulli dhammaan u tiri, siwaa dimashqihim, dimashqooda mooyaane. Mowdica labaad ee suuratu Cabas laisku khilaafay tirin iyo tirin la'aan, falyandur ilinsaanu ilaa acaamihi weeye. Acaamihidaas ahlucadigoo dhan way tirinayaan markii laga reebo Yaziid. Waa meelihii markaa isaga iyo Shayba isku khilaafayeen, meeshii shanaad weeye. Halkan hal meel baaba inoo hadhayba. Ayib, marka falyandur ilinsaanu ilaa acaamihi, ahlu cadigu dhammaan way tirinayaan ilaa Abi Jacfar mooyaane. Waynu ka baxnataa. Asaakha, faidaa jaa'at isaakha, waxaa tirinaya oo loo tirin, sheekhu amar uu ku bixiyey, kulli dhammaan u tiri buu ku yidhi Dimashq mooyaane. Ahlu cadigoo dhan way tirinayaan, waxaan tirinaynin oo keliya uun addimishqi baan tirinaynin. Suuratu Cabasar waynu ka baxay. Suuratu Takwiir, Suuratu Takwiir 28 aayadood weeye fii caddi Abi Jacfar, 29 aayadood weeye baaquunta kale. Hal meel baa laysku khilaafay, halkaa meel shayba uu tirinaysa kuma tirin doona ka dhigaan, waa meeshii u dambeysayba. Wuxuu yidhi watadhabuuna can siwaa yaziidihim. Watadhabuuna lafdigaa eh macduudun mid la tiriyo weeye can siwaa yaziidihim, yaziidkooda markii laga reebo buu ku yidhi xaggiisa. Fa ayna tadhabuun, waxaa tirinaya buu ku yidhi ahlu caddigoo dhan baa tirin marka Yaziid laga reebo. Waxay la mid tahay wasaakha tucdud, waxaan ujeeda halkee may acaamihi lkullu siwaa yaziidihim bay la mid tahay tanna. Marka fa ayna tadhabuun, Abi Jacfar baa ka tegaya, baaquntu kalena way tirinayaan. Suurat Linfitaar iyo suurat Tatfiif ama suurat Mutafifiin 29-kii suuradood bay noogu jireen. Kasoo suuratu Inshiqaaq waa 23 aayadood fi lbasri wadimashqi, 24 aayadood fi lximsi, 42 fi 42, afartanka xaguu keen ya 22-ne fi lbaaqin, 40 maya gaadhaysaa suuradda horta. Ayib, mawaadic lkhilaaf fiiha, meelaha la isku khilaafay waa shan meelood. Say u gaabantahay uma sahlana, soo ma arta? Waa shan meelood baa la isku khilaafay. Wuxuu yidhi wakaadixun kadxan ladaa ximsiyihim. Wakaadixun, lafdiga kaadixun iyo kadxan, wa kadxan, lafdiga kadxan, labadaas macduudaani kuwa la tirinayo weeye ladaa ximsihim, ximsiyihim, ximsigooda agtii. Wakaadixun, lafdiga kaadixun iyo wakadxan iyo wakadxan, lafdiga kadxan, macduudaani labadaas kuwa la tirinayo weeye ladaa ximsiyihim, ximsigooda agtii. Markaa kaadixunna wuu tirin, kadxanna wuu tirin. Maxay noqonaysaa marka? Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadix ilaa rabbika kadxa buu haddana ka dhigay, soo maarta? Halkaana aayad buu ka dhigay, kaadixuna aayad buu ka dhigay, kadxanna aayad kaluu ka dhigay. Waadix? Saasuu ka dhigaya. Ayib, baaquntu labadaa meelood midna tirin maayaan, laba meelood baynu soo mar ka soco. Marka wa famulaaqiihi lahu lam yasrii, wuxuu ku yidhi wa famulaaqiihi, lafdigaa famulaaqiihi lam yasri ma socon, ma socon ha caddigiisu lahu ximsi uma socon buu ku yidhi. Wa famulaaqiihi lafdigaa lam yasri ma socon buu ku yidhi, caddigiisu lahu ximsi uma socon oo isagu tirin maayo. Ilaa rabbika kadxan famulaaqiihi daa dambe ximsi ma tirinayo buuri, kaadixun buu tirin, kadxana wuu tirin. Famulaaqiihi faamaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi baa waxaa weeye biyamiinidaa lafteeda hadal baa ku jiraya inaan gaadhine, bal kolkaan gaadhnaynu khulaasayn doonaa. Biyamiinihi way soo socotaa. Famulaaqiihi marka isagu ma tirinayo, baaquuntuna famulaaqiihi way tirinayaan. Hadduuna isagu tirinayn, baaquuntu way tirinayaan. Kadib wuxuu yidhi wadac ka tag yamiinihi, yamiinihi ka tag, lishaamin iyo basrin wa basrin uga tag buu ku yidhi.
Mowdica afraad ee laysku khilaafay, fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinih, daas waxaan tirinaynin oo aan waxa weeye aayad ka dhigaynin alshaami waalbasri. Shaami walbasri baan aayad ka dhigayn. Kadaa waxaa kuula mida buu ku yidhi dahrii, dahrii baa kuula mida iyadana, oo sida yamiinihii ayna shaami iyo basri u tirinaynin ayayna dahrihiina u tirinaynin bay ka dhiganta. Ayib, mowdica waxa weye afraad wuxuu noo noqday fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinih, waxaa aan ka tirinaynin oo ka tegaya shaami iyo basri, baaqunta kalena way tirinayaan. Ayib, haddii aayaddaa hor famulaaqii intaa haddii laysku soo qabto maxay noqoni? Ximsi famulaaqihi tirin maaya, halkuu tirinaya? Famulaaqihi, fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi aayad buu soo ka dhig. Waayahay, shaami iyo basri famulaaqihi aayad bay ka dhigayaan. Ya maxaa tiri? Yamiinihi ma yamiinihi baan famulaaqihi baan marayna, famulaaqihi baan maraya, saasaan filaya inaan maraya. Ximsi waynu ka baxnay warkiisa, famulaaqihi yamiinihi waan isugu soo qabanay. Ama shaami walbasri famulaaqihi horta way tirinayaan, soo ma? Ximsun baa ka tegayey, way tirinayaan. Maxay ka tegayaan laakiin iyagu? Faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, halkaasay aayad ka dhigayaan iyagu. Baaqunta kale soo hadhay famulaaqihina way tirinayaan, yamiinihina way tirinayaan. Ayib, kadibna wuxuu yidhi dahrihina waa la midoo yamiinihii bay la mid tahay oo shaami iyo basri baa ka tegaya. Wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahrih, waxaan tirinayn oo ka tegaya basri iyo shaami ama shaami iyo basri. Baaqunta kale marka way tirinayaan iyagu, maxay odhanayaan? Waraa'a dahrihi fasawfa yadcuu hubuura ay aayad ka dhigayaan. Baaquuntuna dahrina waa aayad, hubuuranna waa aayad kale. Suurat lburuuj, suurat lburuuj marka khilaaf miyaa leedahay? Miyuu idin qoray idinka? Taariikh baa u horey, soo ma? Suurat lburuuj 28-kii, 38-kii suuradood bay ku jirta. Suuratu Taariq 16 aayadood weeye fi lmadaniyi alawal, 17 aayadood weeye baaqunta kale. Meelaha laisku khilaafayna waa hal meel. Wa cinda awali kaydan yacudu lkullu hayra alawal buu ku yidhi. Waaye wa cinda awali kaydan, kaydanta hore agteeda, yacudu lkullu dhammaan way tirinayaan, hayra alawali madaniy lawal mooyaane. Wa cinda awali kaydan, kaydanta hore agteeda, yacudu lkullu dhammaanba way tirinayaan, hayra alawali madaniy lawal mooyaane. Ayib, inahum yakiiduuna kayda, kaydadaas hore weeye. Ahlu caddigoo dhan way tirinayaan madaniyulawal mooyaane, isagu ma tirinaya. Marka uu ku leeyahay awalan, wuxuu u leeyahay mid kaloo waxaa jirta waa akiidu kayda. Taa dambe ay khilaaf male, waa la wada tirinaya iyada. Ta khilaaf kale waa ta hore un, soo maarta? Madaniyul awal wuu ka tegaya, baaquuntuna way tirinayaan. Amaa ta labaad waxa weeye cid walba way tirinayaan. Suurat laclaa walghaashiyana khilaaf male, waynu soo dhaafnay iyagana. Suurat lfajr 29 aayadood wey fi lbasri, 30 aayadood wey fi lkuufi washaami, 32 fi lxijaazi. Ayib, akramanii lilximsi dac wanacamah ximsin maca alxijaazi caddan yamamah. Wuxuu yidhi dac ka tag, akramanii, akramanii tirinteeda ka tag, lilximsi uga tag, wanacamahu lafdiga wanacamahu ximsin ximsi maca alxijaazi xijaazi la jirankiisa xaaluu yahay, yamamahu wuu u qasday, ha wuu u qasday, caddan caddan buu u qasday buu ku yidhi. Mawaadiculikhilaafka suuraddu shan meelood wey, waan ka soo booday. Meelaha la isku khilaafay suurat lfajri waa shan meelood. Waxa weye mowdica koowaad akraman weeye, fayaquulu rabbii akraman, waxaan tirinayn inuu ka tegaya ximsi. Ximsi marka fayaquulu rabbii akraman ma tirinayo, fayaquulu rabbii akraman akramani waama idaa mabtalaahu buu odhanaya, soo ma arta? Akramani waama idaa qolada yaada isu weysanaysa kuma jire. Ayib, wanacamahu mowdica labaad u kaale, wanacamahu faakramahu wanacamah, waxaa tirinaya ximsi oo xijaazina uu la socdo buu yiri. Haddaba u fiirso oo ximsi faakramahu wanacamah halka aayad buu ka dhigay, akraman wuu ka boodaya marka. Fayaquulu rabbii akramanii waama xaggaasuu kacay.
Xijaazi u kaale, u kaale, wanacamah aayad bay u tahay. Fayaquulu Rabbii akraman aayad kale haddana u tahay. Ama inta soo hadhee kale wanacamahu ma tirinayaane, fayaquulu Rabbii akraman bay tirinayaan. Waadix? Ayib. Kadibna marka muxuu ku yidhi sheekhu? Xijaazi risqahu wayatluuhu fii jahannama shaami cibaadi lkuufi buu ku yidhi. Waayahay, xijaazi cadda waa tiriyey, xijaazin xijaazi waa tiriyey, risqahu buu tiriyey, wayatluuhu waxaa raacay fii jahannama, jahannama waxaa ku raacay ashaami, shaami baa ku raacay. Wayatluuhu waxaa raacay fii jahannama, fii caddi jahannama, jahannama tirinteeda ashaami baa ku raacay. Cibaadi lafdiga ana caddahu lkuufi, kuufi baa tiriyey. Cadda xijaazin, xijaazi wuxuu tiriyey risqahu buu tiriyey, wayatluuhu wuu raacay fii jahannama, fii caddi jahannama, jahannamo tirinteeda ashaami baa ku raacay xijaazi. Cibaadii caddahu waxaa tiriyey alkuufi baa tiriyey. Ayb, booska saddexaad waxaa weeye waama idaa ma btalaahu faqadara calayhi risqah. Soo maarta? Faqadara calayhi risqah xijaazi baa tirinaya buu ku yiri. Wanacamahuna way tirinayeen, sooma? Markii dhaweyd aayaddii faama idaa mabtalaahu laba aayad bay ka kala dhigayeen markii dhaweydna waynu soo arag. Wanacamahu way tirinayeen, sooma xijaaziyiintu? Haddana waama idaa mabtalaahu faqadara calayhi danna laba aayad bay ka kala dhigayaan. Waama idaa mabtalaahu faqadara calayhi risqah, halkaas aayad bay u tahay. Fayaquulu Rabbii ahaanana waa aayad kale. Marka baaquuntun marka waxa weye risqahu ma tirinayaan. Jahannam, wajii'a yowmaidin bijahannam waxaa tirinaya xijaazi ayaa tirinaya, waxaa ku raacaya xagga tirinta shaami buu ku yidhi. Marka wayatluuhu fii jahannama shaami, marka maxay noqon? Wajii'a yowmaidin bijahannam waxaa aayad ka dhigi alxijaazi washaami, baaquuntuna aayad ka dhigi maayaan. Wa annaa lahu dikraa baa kuwa kale ugu horeysa aayad. Ayib, ka soco marka. Fadkhulii fii cibaadii, fadkhulii fii cibaadidaas waxaa aayad ka dhigi kuufi oo keliya. Kuufi wuxuu akhrinayaa waxa weeye, wuxuu qorayaa musxafkiisu fadkhulii fii cibaadii, aayad buu qoraya. Baaqunta kale aayad ka dhigi maaya. Fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii baa iyaga aayad u ah. Suuratu alfajri nun waynu ka bax. Suuratu lbalad khilaaf male marka iyadu suuradii bay ku jirtaa. Suuratu shams 16 aayadood weeye fi lmadaniyi alawal walmaki bikhulfin canhuma, labadoodaba khilaaf bay leeyihiin. Waa 15 aayadood baaqunta kale, waana wej iyaga u sugnaaday, soo ma? Mawaadiculkhilaafna waaba hal meelba. Facaqaruuha alkhulfu lilmakiyi wa awalin wacdudhu lilximsiyi siwaahu sawaaha. Ayb, facaqaruuha lafdiga caqaruuha cadda waxaa alkhulfu khilaaf waa yahay ayaa lilmakiyi maki u sugnaaday iyo wa awali madaniy lawal. Facaqaruuha lafdiga caqaruuha alkhulfu khilaaf baa lilmakiyi maki u sugnaaday iyo wa awali madaniy lawal. Wacdudhu lafdiga caqaruuha u tiri lilximsiyi ximsi u tiri, siwaahu siwa alximsi, ximsi wixii ka soo hadhay sawaahaa cadda wuxuu tiriyey sawaahaa buu tiriyey. Ayib, mawaadica khilaafka suuraddu waaba hal meel baa nidhi, soo ma? Yaa khilaaf waaba hal meel baa nidhi, laba meeloodna wayba noqon kartaa, soo ma? Laba meelood waa laga dhigi karaya, laba meelood waa laga dhigi karaya. Ayib, facaqaruuha fakadabuuhu facaqaruuha, carruurtu halkaa way kaaga istaagi xataa bal la subci imaka berriba ardaydaada la subciba suuradda. Fakadabuuhu facaqaruuha, ka kale xaggaa fadhi fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha buu ka hoos odhanaya markay subcinayaan inay aaya maarata waxbaa jire. Waaya, meelo badanoo carruurtu ay laxninayaan waa qiro kale. Maxaa ka mid a walaa yus'alu xamiimun, ma ad aragto walaa yus'alu soomaad ka kari waay. Abi Jacfar baa akhrinayaba walaa yus'alu, somaa yus'alu buu akhrinaya. Ina shaani'aka, ina shaaniyaka, carruurtu hamsadaa ka tagaysa maarata, ina shaaniyaka un leh isaga laftiisa akhrinaya, soo maarata? Marka waxa weeye meelo badanoo waxaa jirta carruurtu ay khaldaan oo laakiin waxa weeye qur-aan ahaan saxa, laakiin riwaaye ahaan aan sax ahayn. Riwaayada markaa la akhriya aan sax ku ahayn, laakiin qur-aan ahaan saxiixa. Qofku falaa ya'thamu bihi, kuma dambaaba, laakiin riwaaye ahaanta way kaga khaldanta. Ayib, facaqaruuha waxaa tirinaya Khilaaf ku tirinaya maki iyo madaniyul awal. Waxa weeye marka inay tiriyaan iyo inayna tirinba labaduba waa loo soo raray. Ximsi laakiin qowlan waaxidan buu tirinaya, wacdudhu lilximsiyi buu ku yidhi. Ximsi laakiin fakadabuuhu facaqaruuha qowlan waaxidan buu aayad ka dhigaya. Fasawaaha, fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha. Waxa weeye waxaa tirinaya siwa lximsi, siwa alximsi baa tirinaya. Ximsi fasawaaha tirin maayo, facaqaruuha ma tiriye. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqubaaha buu odhanaya isagu. Soo maarta baaquunta kalena facaqaruuha bay tiriyeen, khilaafaha jiray maki iyo madaniyul awale. Waxa weeye waxaan ujeedaa fasawaaha bay qowlan waaxidan tirinayaan, ama facaqaruuha maki iyo madaniyul awal baa khilaaf ku leh. Waynu ka baxnay suuraddaana. Suurat lleyl, suurat duxaa, suurat sharx, suurat tiin waa kuwii ducaysnaa soo ma? Waay, qur-aanka ma qaar baa habaaray sheekh? Saasaa fiican sooma? Waay, ka socmar. Suurat alcalaq waa 18 aayadood fi Dimashqi, 19 aayadood fi lciraaqi walximsi. Waayahay. Waxaan filayaa inay 20 aayadood tahay fi caddi lxijaazi, hadayna ka yareen. Muxuu idiin qoraya sheekh? Halkan khalad badan baa ii qoraya. 20 buu qoraya sooma? Ayib, 32 buu ii qoray fi lxijaazi. 32 meesha suuraddu ma gaadhaysa suuratu calaq. Waayahay, marka mawaadicu khilaafkuna waa laba meelood. Aladii yanhaa ladaa gayri dimashqiyi rawaahu cadada, kakana lam yantahi cdudhu ladaa xijaazihim weeye. Mowdica koowaad wuxuu yidhi alladii yanhaa lafdigaa ah waa intaan kitaabka arka meesha ugu icraabteeda ugu culus weeye. Halkan icraabteeda waan fahmi waaye, ladaadaasaan laakiin macno waaye. Haddii ladaada laga daayo macnaheedu caadi iska noqon, soo maarti? Waayahay, laakiin anugu icraabta ma aqaane, kolkii laisku yaro wadwado way ila cuslaatay un. Luqawiyiintu way joogaane, hadday tarkiibka ladaadaas iyadoo ku jirtay si fiican isu saari karayaan way noo faa'iideynayaan. Ayib, alladii yanhaa lafdigaa ah ladaa hayri dimashqiy, dimashqi hayrkii agtii, rawaahu waxaa wariyey cadada, rawaahu waa wariyey raawigii soo warina cadadan tira ayuu wariyey. Disaa la iska yidhahdo mooyaane, laakiin haddii ladaada laga daayo alladii yanhaa lafdigaa ah rawaahu waxaa wariyey cadadan, cadad waxaa wariyey hayru dimashqi, dimashqi hayrkii baa wariyey bay noqonaysa, soo ma arta? Ayib, almuhim ara'ayta aladii yanha waxaa aayad ka dhigi hayru dimashqi, hayru dimashqi baa aayad ka dhigi. Cabdan idaa sallaan waad aragtaa dee say isugu xidhan yihiin oo mafcuul bay u tahay baan u malaynaya, soo ma? Ara'ayta aladii yanhaa cabdan. Ayib, waayahay, markaa dimashqi ma tirinayo, baaquntu way tirinayaan. Lain lam yantahi lafdigaa ucdu tiri, lam yantahi tiri, ucdudhu tiri, ladaa xijaazihim xijaazigooda agtii tiri. Kalaa lain lam yantah, saasuu odhanaya xijaazi. Kalaa lain lam yantah lanasfacan binnaasiyah. Annaasiya iyada waa maxaa itifaaq wey, khilaafku halkuu ka jira? Yantahdaas buu khilaaf ka jira. Xijaaziyiintu marka laba aayado bay ka kala dhigayaan, kalaa lain lam yantah lanasfacan binnaasiya, saasay aan odhanaya. Kuwa kale lanasfacan binnaasiya ayaa aayad u ah. Suuratu alcalaqna waynu ka baxay. Suuratu alqadr waa lix aayadood fi lmaki washaami, shan aayadood baaquunta kale. Meelaha laisku khilaafana waaba hal meelba. Wuxuu yidhi wathaalithu lqadri limakin shaamihim. Wathaalithu lqadri, qadriga saddexaad, macduudun mid loo tiriyo weye, limakin maki mid loo tiriyo weye, iyo shaamihim wa shaamihim shaamkooda. Soo ma arti? Waayahay, alqadr saddex meelood bay suuradda ku soo aroortay. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka ma leylat lqadr. Labadaa hore waa macduud biitifaaq. Maxalu khilaafku baa maxay? Leylat lqadridaa dambe weeyaane saddexaad. Waxaa leylat lqadridaa dambe tirinaya almaki washaami, baaquuntuna way ka tegayaan. Iyagu waxay odhanayaan leylat lqadr khayru min alfi shahr, saasay odhanayaan.
Ama albaaqu leylat lqadri khayru min alfi shahr baa aayad u ah. Ka soco marka suurat lbayina, 9 aayadood weeye fi lbasri washaami, 8 aayadood weeye baaquunta. Wadiina can basrin wa shaamin qad waqac. Wadiina lafdiga addiin qad waqac waa dhacay tirsigiisu, caddigiisu can basrin xaggiibu ka dhacay iyo wa shaamin shaami. Wadiina lafdiga diin qad waqaca waa dhacay tirsigiisu can basrin buu ka dhacay iyo wa shaamin. Liyacbudu allaha mukhlisiina wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin, mukhlisiina lahu ddiin. Lafdiga addiin oo in badan la tirinaya waynu soo maray. Suuratu Yunus baa ugu horreysay, soo ma? Addiin waxa tii suuratu Yunusna waynu ku soo maray, tii suuratu Cankabuutna waa la tirinayay, tii suuratu Luqmaanna waa la tirinaya. Addiina diinaad kaloo waxaan soo marray haddana suuratu Zumara, qul innii umirtu an acbud allaha mukhlisan lahu diin iyo lahu diini ba labadaba khilaafyo way ku wada jiraan, lahu diini intaba, soo maart. Almuhim, mukhlisiina lahu diina waxaa aayad ka dhigay Albasri washaami, baaquntuna way ka tegayaan. Maxalu khilaafkuna halkaa buuba ahaa, halkiina cidda tirisay waad aragtay. Suuratu Zalzala waayahay, waa 8 aayadood fi lmadaniyi alawal waalkuufi, waa 9 aayadood baaquunta. Wuxuu yidhi lilkuufi ashtaatan maca alawali dac wadac ka tag ashtaatan, ashtaadan tirinteeda ka tag, lilkuufi kuufi uga tag, maca alawali madaniyulawal la jirankiisa xaalu ahaaday. Yowmaidin yasduru nnaasu ashtaata, waxaan tirinayninoo ka tegaya ayo alkuufi waalmadaniyu alwal, intoodaasi tirin maayaan. Laakiin kuwa kale yowmaidin yasduru nnaasu ashtaata liyuraw acmaalahum, aayad kale haddana ka dhigayaan, soo ma liyuraw acmaalahum. Suuratu Zalzalana waynu ka baxay. Suurat Alcaadiyaat wax khilaafa iyada ma laha, suuradihii bay ku jirtaan khilaafka lahayn, laa ijmaala walaa tafsiil. Suurat Alqaarica waa 9, 8 aayadood fi lbasri washaami, 10 aayadood fi lxijaazi, 11 aayadood fi lkuufi. Mawaadicu khilaafkana waa saddex meelood. Wuxuu yihi wacadda kuufin cinda ula alqaarica kilaa mawaasiinuhu xijaazin tabica. Wacadda kuufin, kuufi waa tiriyey, cinda uula alqaarica, qaaricada hore agteeda ayuu tiriyey oo aayad ka dhigay. Kilaa mawaasiinu, mawaasiinuda labada mawaasiinu, xijaazi xijaazi baa tabica kuufi raacay buu ku yidhi. Wacadda kuufin, kuufi wuxuu tiriyey ula alqaarica, qaaricada hore, cinda ula alqaarica dheh, qaaricada hore agteeda ayuu tiriyeyoo qaarica aluula uu tiriyey bay ka dhiganta. Kilaa mawaasiinu, labada mawaasiinu, xijaazin xijaazin tabicahu waa raacayoo kuufi buu raacay, wuu tirinayaa. Saddex meelood baa lasu khilaafay. Meesha koowaadi alqaaricadaada hore weeye, alqaarica alxaaqa oo marka dhaweyd aan soo marnayna kuufin baa tirinaya, soo maaya, soo maart. Alqaarica ma alqaarica dhib male, wamaa adraaka ma alqaarica hadal male. Halkee hadal ka jiraa marka? Alqaaricadaa hore u weye. Taa hore waxaa aayad ka dhigoo tirinaya alkuufi, baaquntuna tirin maayaan. Kadibna wuxuu yidhi mawaasiinuhu labada meeloodba, fa amaa man haqulat mawaasiinuhu iyo wa amaa man khafat mawaasiinuhu, labadaba xijaazi baa tirinaya. Ha tiriye, laakiin wuxuu ku raacsan yahay buuhi kuufi. Marka kuufi baa tirinaya, xijaazina waa raacsan yahay. Marka maxay ka dhigan tahay? Alxijaaziyiin iyo kuufiyiin baa tirinayo. Fa amaa man haqulat mawaasiinuhu waa aayad, wa amaa man khafat mawaasiinuhu waa aayad. Baaquunta kale bal u fiirso kuwa kale, fa amaa man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, halkaasay aayad ka dhigayaan. Wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya, yaa aayad ka dhigayaan iyagu. Waadix sooma? Ayib, suurat lqaaricana waynu ka baxna. Marka maxaa ku xiga? Suuratu Takaathur khilaaf male iyado. Suurat Lcasr, suurat lcasr maxay noogu jirtay marka? Shantii bay noogu jirtaa. Shantii ijmaalan laysku waafaqay, tafsiilan laysku khilaafay. Dhammaantood saddex aayadood bay ka dhigayaan, laakiin halka la tirinayaa laysku haystaa, soo maarta? Wuxuu ku yidhi marka meesha laysku khilaafayna waaba hal meele. Wuxuu yidhi waalcasri dac lithaani caksu lxaqi. Waalcasri lafdiga ah wadac ka tag alcasri, walcasri lafdiga walcasri walcasri buu la socdaa. Dac ka tag walcasri tirinteeda ka tag, lithaani madaniyu thaani uga tag. Huwa lafdiga alcasri caksulxaqi, alxaqi cagsigeeda weeye eh, soo maarta? Cagsi buu yahay. Almadaniyu thaani wuxuuna tirinayn walcasr. Baaquntu marka maxay tirinayaan? Walcasri bay tirinayaan.
Laakiin walcasridaas waxay cagsi u tahay buu yidhi alxaq. Marka walcasri madaniyu thaani ma tirinayna, soo ma? Cagsigu muxuu noqon? Alxaq, watawaasaw bilxaq buu tirinaya. Marka u fiirso oo halka la tirinaya waa lasuu khilaafsan yahay. Alcasri baa la tirin mise alxaq baa la tirinaya, waa lasuu khilaafsan yahay. Laakiin mid walba in saddex aayadood laga dhigo way iska waafaqsan yihiin. Waa sida suurat alfaatixa bisinkii calayhimtii hore, siwaahuma ulaa calayhim cuddal haddii aynu soo mar. Marka waa ka marka waxa weeye madaniyu lwal, waalcasri ina alinsaana lafii khusr, halkaas aayad waa kow horta, aayadda koobaad. Ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaq waa aayaddii labaad. Watawaasaw bisabr waa tii saddexaad. Baaquunta kale walcasr baa aayadda koobaada, khusr waa aayadda labaad, asabri bisabri baa waxa weye aayadda saddexaad waa iyaga. Waadix? Ka soco. Marka suurat lhumaza iyo suurat lfiil khilaaf male. Marka iyagu suuratu Quraysh iyadan ma khilaaf bay leedahay? Ya idiin qoraya, soo ma? Idiin qoraya ha. Suuratu Quraysh marka khilaaf bay leedahay, waa afar aayadood fi lciraaqi wadimashqi, shan aayadood baaquunta kale. Meelaha laysku khilaafayna waa hal meel. Wuxuu juucin nafa alciraaqi wadimashqi, juucin lafdigaa ah nafal ciraaqi, ciraaqi baa anfiyey tirintiisa oo diidayba, soo maart, iyo wadimashqi, Dimashqi. Alladii acamahum min juuc, waxaa tirintiisa diiday oo nafiyey ayo alciraaqi oo Kuufi iyo Basra laga wado iyo Dimashqi. Waxaa soo hadhay Ximsi iyo Xijaaziyiin, sooma? Marka Ximsi iyo Xijaaziyiin way tirinayaan. Maxay odhanayaan? Aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf, aayad kale u tahay. Marka min khawfin iyadu waa maxal itifaaqin. Khilaafku wuxuu ka jiraa un juuc buu khilaafku ka jiraa bes. Ciraaqi iyo Dimashqi tirin maayaan, Xijaazi iyo Alximsina way tirinayaan. Waynu ka baxay. Suurat lmaacuun waa lix aayadood fi lxijaazi wadimashqi, waa toddoba aayadood baaquunta kale. Meelaha lasuu khilaafayna waa hal meel. Wahum yuraa'uuna ciraaqin ximsihim buu ku yidhi. Wahum yuraa'uuna lafdiga ah caddahu waxaa tiriyey ciraaqin, Ciraaqi baa tiriyey, iyo ximsihim, ahlu caddiga ximsigooda ayaa tiriyey. Aladiina hum yuraa'uun, yuraa'uunadaas lafdiga waxaa aayad ka dhigoo tirinaya alciraaqiyiin walximsi. Yaa aan tirinayn inuu soo hadhay marka? Xijaaziyiin iyo wadimashqi aa soo hadhay, khalaas. Halkaasna suuraddaana kaga baxay. Suurat lkawthar waalkaafiruun, Annasr, Almasad, suuradihii waxa weye 38kii suuradood bayba waxa weeye ugu dambeeyeen, soo ma? Mise weli waa laga sii dambeeya? Ya waa laga dambeeya, Falaq baa ugu dambaysa, soo ma? Ayib, waayo kaas suurat likhlaas shan aayadood ba weeye fi lmaki washaami, waa afar aayadood baaqunta kale. Meelaha laisku khilaafana waaba hal meel buu ku yidhi. Waayahay, wuxuu yidhi yelid maca alwaswaasi makin shaamihim. Yelid lafdigaa ah caddahu waxa waaye yelid lafdiga ah maca alwaswaasi, waswaasi la jirankii xaalu ahaa lafdigaasi waxaa tiriyey makin, maki baa tiriyey, shaamihim wa shaamihim, ahlu caddiga shaamigooda ayaa tiriyey buu ku yidhi. Yelid lafdiga yelid maca alwaswaasi xaalu ahaaday caddahu makin, maki baa tiriyey, shaamihim iyo wa shaamihim, ahlu caddiga shaamigooda. Ayib, lam yelid waxaa aayad madax bannaan ka dhigaya almaki washaami. Allahu samad lam yalid walam yuuladna waa aayadka, waa maxal itifaaq iyadu, walam yuuladu iyadu. Halkan meeshaas keliya taaba la isku khilaafay. Suurat lfalaq, suurat lfalaq khilaaf male marka iyadu. Suurat nnaasu kaale waa toddoba aayadood filmaki washaami, lix aayadood baaquunta kale. Waynu soo sheegnayna meeshay tirinayeen alwaswaas weeye, alwaswaas waynu soo marray, soo ma? Ayib, maki iyo shaami waxay tirinayaan min shar ilaahi nnaas, min shari lwaswaas, halkaas aad dhigayaan. Marka maxay noqonaysaa? Shari lwaswaas, haye, alkhanaas waa hal aayad sooma? Hal kelmad miya alkhanaas? Maxay noqonaysaa? Ya hal kelmad aayad noqot mudhaamatan ba sooma jirto? Waa hal kelmad ma mudhaamatan kalima waaxida sheekh. Kayf?
Kayf yani? Kalima waaxida mud macnahe waaya hadday laba kalmood kala tahay. Alifu tasniyadan baa ku jirta mooyaan, waa kelmad. Waay, kaa soco marka. Almuhim, min shari lwaswaas waxaa tirinaya almaki washaami, baaquntuna tirin maayaan. Wa fi lkhitaami alxamdu maca asalaati lilmustafa wa aalihi lhudaati. Wa fi lkhitaami, gebagabada dhexdeeda ayuu ahaaday iyo gunaanadka, alxamdu mahad, mac salaatii ku sallidayda waxa weeye la jirankeeda, lilmustafaa aan ku saliyo, iyo wa aalihi ahalkiisa, alhudaati ee hanuunsanaa. Mise dadka hanuuninaya baan idhahna? Alhudaati ma hanuunsanaaba mise hanuuninay? Ya alhudaati dadka hanuuninaya miyaan ka dhignaa mise alhudaati kuwii hanuunsanaa baan idhahna? Ya way hanuunsan yihiin sooma? Ha. Ha, dadka hanuuninaya bay noqonaysaa. Haad waay. Wa fi lkhitaami, gebagabada iyo gunaanadka dhexdeeda ayuu ahaaday, alxamdu mahadi, mahad Rabbi subxaana wa tacaala. Sidaan awalkaba Ilahay ugu mahadiyey yaan aakhirka iyo gebagabadan Ilahay ugu mahadinayaaba ku yidhi. Weliba xamdigu keligii meehe, maca salaatii ku sallidaydana lala qabo aan ku sallinayo, lilmustafaa kala doortay aan ku sallinayo, wa ahli ahlkiisa alhudaati. Sheekha hadalkiisa waa raacno ee hanuuninaya dadka hanuuninaya. Waay, kitaabku marka halkaasuu noogu dhammaaday. Kolley dee deg deg fara badan wuu ku jiraa iyo jiirjiir fara badan. Wixii aan dee sheekha muraadkiisa aan ka leexinay Ilaahay naga dhaafo, wixii aan ka waafaqnana Ilaahay miisaanka xasanaadka inoogu daro, Ilaahay cilmigana ha inoo wada furo iyo taqwadiisa Alla ka cabsigaba. Wabillahi towfiiq, sal Allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasallam.